Oo ii raacda hooyo halganka ayadana caan ku ah, aad wada garan doontaan, maalintii Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ay baxday ka mid ahayd, in badan daasad intay digsi weyday daasad qamadi ku karisay, hooyo Cambara Dheer. Fadlan hala fadhiisto, nidaamkaan ilaalina, waan soo gabagabeynaa insha Allah, hala sabro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga halkan ma doonayo in laygu soo dhaweeyo, sababtoo ah marti cusub baa nala joogtay, annagoo kusoo horayna Jigjiga oo waaban tuurayaaba anigu basaboorkaygii waa iska tuurayaa. Marka maba noqonaya. Marka marti fara badan oo hadda naga noqonaysaa joogta, in iyaga lagu soo dhaweeya waqti walbaan diyaar u ahay. Laakiin nafti hure anigu waxaana tuji haddagaa daba tuuray ilaa 77-kii markay baxday dowladdii Soomaaliya oy habeen barkii naga guurtay oo nusasna annaga ilmihii yaryar aanu faraq yar laabta toga aanu ku carro dhaartoo dhan diyaarada gawda nagu haysay. Yaan un baanu markaanu baxnay aragnay ciidankii Duufaan iyo Ragaad iyo oo saa un hareeraha nooga jooga. Naf anoo ka samray hadda kolle baad nolan ma lahan. Kolkaasaa waxaan kolkay guurtay dowladdii goor habeenku galay, kolkii waalaha gadaan geesta layga dhigay sida galaadhkii kolkuu goohay wadka iyago anoo gama joojiyo raashinkii ka go'ay, anoo geeri iyo nool geesna aanu dhicin, geesiyaashii wadnaha wadnuhu kalaba qoona gadadeerkii kolkay gaadhka naga qabtay, kolkay kaaraha gubeen ciidankiina go'ay, garaadaan yeesha geesh baana iguda xidhna dhiigga Duufaan salaan baan u geliyay. Anigu intaan ilmo afar oo carruura yarar baa wato qaaday oo xarunta tegey, xaruntaan ka shaqaynaya ciidanka dhaawacaan sii qaadanay, Hargeysaan geynay, haddana waan soo noqonaynay. Kubaan la laayay, balaayo dhaga ay soo fureen, waxbaan ku mashquulay. Waxa weeyaan marka kolkii Ragaad maanta laga gacan tariyay, berri Duufaan ba 180 baabuur maalintii la gubay, idinku sii badin mahayeen ayaan taagnaa oonu toddoba neef oo adhiga keennay oo beerkooda aanu naftooda ragga dhaawacaa la gaadhay. Hal baabuur kama bixin, hal bas oo ay hal bas oo daaqadii ka burburtay baanu yaanu maanta oo dhan ku ciyaarinay. Waxaan kolkii barqi la isku helay baraha qaylisay cadceedoo bara kolkuu beebaha yidhi axmaar, kolkii 100 gaari oo badanku James yahay baskii daba qaylay burburtay, daaqadii intaa barqi laga qabsaday, boorka laga shiday, Ruushkii ballan qaaday ceebtii miyuu la baxay baan. Marka waxaan doonayaa anigu taariikhda waddankani leeyahay, ruux dhintay iyo ruux nool haddaan hadda la iga qoranin, wallahi tu badan baa lagu seegay, mid aanan taagnaynba ma laha, ruux waashay hooyo waa tiri. Marka waxa weeyaan hadda waxaan doonayaa mas-uuliyiinta JWXO in badan baanu kala maqnay. Hadda waxaana mas-uuliyiinta JWXO iyo madaxda sharafta badan ishaydaa milicsato waan mirqaamayaa. Naftooda ma maaliyaan maalin iyo habeen, masruufna ma daydayaan, maal si loo helaa. Magaceennii lumay miiska soo dhigeen, waxaa ku mashquulay madaxdii adduunka sare go'aankay muujiyeen waa macaan hornimo. Mahad ha loo celiya rabbigeenna maaliga. Waxaan sahraay golaheena sare wuu salaaman yahay, seebigooda iyo maraa jaansaday helaan, dhulkeenna cadowgu suqi bay saluugayaan, xaqeenna inay sugaan bay u soconayaan, saraakiishaasi waddankay sifaynayaan. Soo dhow soo dhoweeyo, haddana sooryada ugu daro markaad sawdkooda maqashaana sacabka tumaba. Haddaba waxaa kolley aan in yar baan xabada dhowr nin baan ka xusayaa ragga dowlayaasha. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waa nin khatar. Waxaan Maadey oo waxaa tahay mas-uul aad u adag, murti iyo aqoon oo cadow aan marayno raka maatay baa tahay. Mabda aynu sidanana midhaheed curiyo ku mintaday ayaa tahay, runta lagama maatee, maasha Allah tahay baan. Guddoomiyaha waxaan guddoomiye aadan oo aad u fiican oo adduunku yaqaano oo waayo hore ilbaxay ayaa usha noo hayo maanta noo arrimay. Khiyaar weeyaan, weligii kama eghin dadkii dadkaagii baa ku eegaya aragsa oo inay ku arkaanna aad bay u jecel yihiin amuurtaad hayso, Rabbigay ha kugu asturabaan.
Sameeyey ee buraanburka lama soo koobi karta, jabhaduna soo dhammaan mayso. Ciidanka qalabka sida Diirana Cabdiyaasiin baa arrin wada galayoo intuu reerkiiban gaadho meeluu mara waayey yuu dhowr yaroo golaha dhexaa naga tegay. Isagu barqisha wuxuu noo ammaan jiro, waxaanaa la yidhi, waxaana way hadli waayey. War wadhadhaaraadii baan kuri aqoon Diirana habeenkii dambe noo yimid, waxbuu noo sheegay, qaran iyo naga buu kacay, waxbuu noo sheegay. Kolka aan arkaas aan dulqaad badna weeyaan, danta guud ma luun jirin. Diirana Allah oo degdeg noogu keeno, dayaxi ma soo dhigano. Calanka ONLFna Suuriya iyo inagu Jabuuti laga soo qaaday, sidaadaan u qabanaan ku joognaa, waan ku faraxsanahay maantana maalintaan dhashay. Ha Ogaadeen ha xorowdo, Soomaalidu ha israacdo. Soomaalida laba tuduc oo yaryar odhanhaya. Soomaaliya taliya tuhunkiina meesha dhigatiraya madooyin cadowga idin tashado. Tawfiiqna ogaada, tartan weyna hore u galo, talo xumaaliya adduunshaada toog u qora. Absame Soomaali waa geed.